Nin anoo cambuur camal iskaaga siibi oo meel dhigi inaan ilmaheega korsado oo soo jeesto. Maqaaya subax 11 sacaan koraayi, 8 sac iyo 9 sac duhurnimaan kasoo degaaya. Haddiin soo degana gaari gacanaan riixi jiri. Waa i xama jireen reer Xamarteyda. Wejigeyga lama shaki camalaa ka galaaya, inaan ufuraan u feedi jira. Jalaataan kasoo bilaabay oo 1000 shilin aan gadaayo. Inuu ii diida saxiixa sideed qolob oo wejigaan laga tolaayo, aabaheed soo wacli yiri inas ii diido si soo raaci waaye. Isbitaal Yaar Dameeri markiin geey, waxaan dhahay aabaheed waa dhintay, dantaa ibadi.
Marka Soomaalida
Waa dhiig baxoysaa cunugtii, qof wax ii qabeesa male. Farmashii waa ku nooga. Waxaa lii dhahay cunugtaan aabaheed keen. Isbitaalkiin geey, aaw aabaheed? Qodob yalo, sideed qodob ay u baahantahay oo wejiga ahay dhaheen in laga tolo. Haddii aabihii loo tagi ma imaahaya isdhahay, ma ku raacaayo.
Marka Soomaalida hadday dumarka fulaan, caruurtana waa
Waa la furaa. Naagta haddii la furo, ilmahana saasaa loo furi, maba la yaqaanbo.
Dulmi badan ee ragga geystaan
Haa, dulmi badan oo ragga aad Soomaaliyeed u geystaan, laakiin hal dardaaranaan siihaa: maanta adduunya, berina aakhiro. Waa laga tegaa. Iftiinkan mala joogaayo, qawowgan mala joogaayo. 2 mitiraa la gadaa, 12 yaardi oo kafrin waa laga qaadaa. Cadaab aa taalaa, Ilaahay a laga cabsado. Cadaabaa taalaa, Alla a laga cabsado, ilmihiina korsada. Habartaa furti ma furin gabartii adiga dhashay ama igaarkii lagu dhalay, ilmaha ma furin. Xaqii shalay kugu lahaaye maantana waa kugu leeyihiin. Laakiin dadaa waxaa u dhaqmaa dhalinyartiina dhan u dhaqantiin. Naagtaa intay iscaddahayo, iskareema marseyso, isku qurxiyeyso, ninka waa rabaa. Cabada haddii sariir ul korto, uur bixiso ama ilma dhasha, nin rabo male, mana la rabo taas. Waxaa la rabaa Ilaahay inaa ka cabsatiin, owlaadiina korsatiin.
Dayaca dumarka inta ugu badan inay dawarsadaan.
Isku hal, isku hal horta hooyooyinka qaar isku hal ma aha. Hooyooyinka qaar isku hal ma aha. Ani hooyo adagaa Ilaahay iiga dhigi. Waxaan garaawsadi nin anoo cambuur camal iskaaga siibi oo meel dhigi inaan ilmaheega korsado oo soo jeesto. Maqaaya subax 11 sacaan koraayi, 8 sac iyo 9 sac duhurnimaan kasoo degaaya. Haddiin soo degana gaari gacanaan riixi jiri. Weligay ma ka xishoonin naag reer Xamar. Nin rag naag iska dhaaf, nin reer Xamar oo gaari gacan wado waa adduunka Xamar ma ka dhicin. Hadda aniga waa naagta ugu horeysi oo naag reer Xamar ee gaari gacan soo qaadata. Ma xishoo jirin, waa i xama jireen reer Xamarteyda. Wejigeyga lama shaki camalaa ka galaaya, inaan ufuraan u feedi jira. Jalaataan kasoo bilaabay oo 1000 shilin aan gadaayo. Gaari gacanaan soo riixaayay, alaaba xaraashaan gadaayo. Maalintaas ilaa maantan xaraashkaasaan taageersanaa sidii ilmahaan u koriyo.
Waa tahay. Marka ninka aad guursataan oo mar walba is dhahday ninkaana duruufka uga baxaysaa noloshii adkeed.
Kooba uslee fal ii fidi haabe, hal cunugaas iigu daraa, caloosha hadiis ii buuxiyo, bushib meeshaas iiga bilaawday ani.
Noloshaada guurka intay kasoo bilaabatay?
Nolosheeda guurka Ilaahay subxaana qaadir meeshaas kasoo bilaabaya kasoo bilaabatay, laakiin nin Soomaaliyeed le isoo xumeey, aa isoo bahdili. Nin Soomaaliyeed le dhibaata ii geysti, nin Soomaaliyeed le iyo cadaadiyey, nin Soomaaliyeed le culeys i saari.
Hadda qofka ku guursanaya waaliduu kaa doontaa, nidaamuu maraa waalidkaad.
Maba guursahayb, guur yaal yiraa laba laba i qabataa. Nin magaciis haddii maqlo, hadda nina i qabaa aa ii joogaa, laakiin nin magaciis haddii maqlo laba laba i qabataa. Hadda nina ma i biilo, nina wax ma i siiyo. Nolosheeda alxamdulilaah.
Oo maxaa ugu Nolosha soo laba qof kuma dhis.
Waa shaqaystaa. Waa haystaa, saddex cunugoo kale bahaa ii joogtaa, laasaa igu filan. Gabar igaarka gadisankood ma la dhalo, lama igaar iyo hal gabaraa, saddex gabdhoodaa ii joogta.
Gabar hadda mustaqbalka u hor leh oo guursanaysa fariin u dir haddaa ku dha, fariin noocay u diri lahayd?
Inay shaqaysato, guurka ay ku darto shaqo.
Gabdhaha shaqooyinka waa lagala cararaa. Waxaa la leeyahay haddii shaqo tagta gabadha waa gabar furan.
Wallaahi aniga teyda gabar aniga dhaliyo hadda la guursada waa jirtaa oo makarofiyaan dhahaa damacley dukaankeeda. Markasta waxaan ku baraarujiyaa, hooyo farastiwan ha ku ahaata inaa shaqaysatid. Shaqada waa shay muhiim ah.
Mas-uuliyaddeeda ninay ku wareegtay say u shaqaysanayeen.
Inay shaqaysata muhiimada koow oo aniga aan aaminsanaha waaye.
Soo mas-uuliyaddeeda.
Dhibba ninaas ka bilaawdaa. Cawadii nin laguu guuriyo dhibaa kuu bilaawday koow. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo ugu bilowday dhib?
Dhib weynaa kuu bilaawday, haddii dhib yar xataa ma aha. Hal iyo lama haddii lu dhalo waa kusoo furaa.
Raggoo dhan ma wada hala.
Ilaahay isku hal ma ka dhigin. Shantan farood say u kala duwan yihiin ay ibni aadamka ugu kala duwan yihiin. Ninkii diin yaqaano oo Alla ka cabsina qalbigiisa ku dheehan tahay, xaquuqaasaad kaas waxaas u gudaha Alla ka cabsi. Ninkii Ilaahay cabsi kaseenoo iska guursa ahayoo dhalinyar iska ahayne, shahwaadkiis meel ku gutas as raadiyaa. Tan haddii ka tagana too kales jirihaa, wax culeysba ma aha.
Ogeysis muhiim ah.
Bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho wuxuu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya qiimo dhimis ballaaran oo kulminaysa dhammaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Waxaan ku sameynay qiimo dhimis 30% ah nambarka la kulanka dhakhaatiirta, adeegyada shaybaarka, raajooyinka iyo baaritaanada kala duwan. Sidoo kale waxaan gelinay qiimo dhimis 50% dhammaan qalliinada oo ay ka mid yihiin qalliinada guud, qalliinada haweenka, qalliinada cunaha, sanka iyo dhagaahyaantii, qalliinada kelyaha iyo kaadimareenka, qallimada indhaha. Fursaddan waa mid gaara oo loogu talagalay in bulshada Soomaalida ay ku hesho adeega caafimaad oo tayo sare leh, qiimo dhimis jaban inta lagu jiro bisha Ramadaan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshid, xaafadda Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya.